Naadiya Maxamed ayaa loo doortay duqa magaalada St. Louis Park, iyada oo noqonaysa qofkii ugu horeeyey ee Muslim, Soomaali iyo madow ah oo loo doorto xilka duqa magaalada St. Louis Park ee gobolka Minnesota, taasi oo ka dhigan in Naadiya Maxamed ay noqotay qofkii ugu horeeyey ee Soomaali Maraykan ah oo doorasho qof iyo cod ah ku guuleystay tartanka doorashada duq magaalo oo Maraykanka ku taala. Naadiya Maxamed oo 27 jir ah ayaa heshay 58% codadkii la tiriyey, iyadoo taariikhda magaalada St. Louis Park ku qortay in ay tahay qofkii ugu da'yaraa ee magaaladaasi loo doorta duq magaalo. Waxaana xusid mudan in Deeqa Dalac ay sanadkii 2021-dii ay noqotay gabadhii ugu horeysay ee Soomaali ah oo noqota duq magaalo, kadib markii ay golaha deegaanka magaalada South Portland ay u xusheen in ay noqoto duqa magaalada South Portland. Naadiya Maxamed waxay horey ugu mid ahayd golaha deegaanka ee isla magaaladan oo ay ku biirtay sanadkii 2019-kii. Naadiya Maxamed ayaa guusheeda kadib la hadashay telefishinka Universal.
Caawa aad aad u faraxsanahay inaa ku guuleystay booskan. Runtii aniga keligay ma sameynin guushan, waa guusha dadka dhan. Intii oo isoo taageertay oo garab istaagtay oo i caawisay oo mahadsanid. Runtii hadda magaaladan anaa mas-uul ka ah oo maxaa rabaa inaa si fiican mas-uulkaas ugu fikiro, si fiican xooga saaro cityga waxa haddii ka especially housingka. Maxaa rabaa qof walba oo citygan usoo guurto inay guri ka gado karto oo wealthkeeda dhisa karto oo si safe ah oo jidadka in loo mari karo.
Naadiya ayaa sheegtay in ay xoogga saari doonto sidii ay u horumarin lahayd magaalada ay mas-uulka ka tahay.
Qorshadeed maxay ii tahay hadda waxay dadka igu doorteen inaa sameeyo oo ka xisaabsan again waxa hadaayad ka dhahaya housing iyo public safety. Intaa ka caawi karo, intaa dadka garab istaagi karna waa sameynaa.
Fartuun Weli oo ah madaxa ururka Isuroon ayaa sheegtay in doorashadani ay ahayd mid xalaal ah oo lagu kala baxay sanduuqa codbixinta.
Naadiyo waxay noqotay gabar yar, waa koow, waa qof dhallinyaro ah, waa qof Soomaaliya, waa qof diinteena iyo dhaqankeena haysata, waa qofna matali karta. Waxaan rabaa halka inaan ugu celiyo hambalyo waalidiinteeda, aabbiyo hooyo, communitiga soo koriyey oo cad nool ka soo dhigay, iyo electionkeedu wuxuu noqday election xalaala, wuxuu noqday midaan la isku haysanin, wuxuu noqday mid nadiifa oo u noqonaya astaan electionada soo socda.
Intaas kadib waxaa ii suura gashay in aan dareenkooda wax ka weydiiyo dadka degan magaalada St. Louis Park ee gobolka Minnesota.
Waan ku faraxsanahay maanta waxay gaadhay, anigoo ah communitiga ka tirsan St. Louis Park, wiilashayday la class ahayd. Si gaara ayay ii taabanaysaa maadaamaan xaafaddan St. Louis Park in badan ku noolaa.
Ilaaha mahadda iskale. Caawa habeen qurux badan waaye. Walaasheen Naadiya marna abti u nahay. Abti, Ilaahay maaragtay xilkan ha kugu asturo. Waxaan rajaynaynaa inaad ka soo bixi karto, waana qofkii loo mudnaayaa tahay. Waxaana kuu rajaynaa intaan in ka badan inaad qaban doontid. Marwalba garabkaagaa nahay, hiili hool waan ku taageersannahay. Waxaana aaminsannahay jiilka soo baxay inaan u tahay iftiinkii oo waddada u furi lahay.
Waxaan u hambalyaynaynaa gabadheenna oo maanta ku guulaysatay mayornimada magaalada ee St. Louis Park. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, abti.
Waxaan ku faraxsanahay markii waad u hambalyaynaa Naadiyo oo ku guulaysata mayorka St. Louis Park. Abti, waxaa ku leeyahay hambalyo, congratulation. Caawa haween weyn oo farxadee noo tahay. Abti, mar labaad iyo mar saddexaad guul, guul, insha Allah.
Dareenkayga ma la koobi karo. Maanta maalin ay ka farxad badan tahay dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota u malaymaayo in jirto. Naadiya waxay noqotay first Somali, first black, first Muslim oo noqota mayor ka noqota City of St. Louis Park, Minnesota. Markii horena iyadoo ahayd the only one oo black ah oo Muslim ah oo Soomaaliya ka ahayd city councilor. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan kugu faraxsannahay.